Yaa macshara ashabaab tacaalow, dhallinyaroy kaalaya, bal kaalaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma aslix الniyata walcamala waduriya. Kelmaddeennu caawa Ilaahay idinkii waxay ku saabsan tahay, waxay cilaaqo la leedahay kelmaddii xalay baxday bay cilaaqo la leedahay. Waxaynu kaga hadlaynaa wax ka mida cibaadaadkii kala duwanaa ee dadkii salafkii saalixa ahaa, saxaabadii rasuulka calayh salaatu wasalaam, rasuulka laftiisa calayh salaatu wasalaam, saxaabadiisii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imat lhudaa wadiin, bal inaynu xoogaa taabanno sida ay cibaadadooda iyo aakhiradooda say u ilaashan jireen, inaynu waxba wax ka taabanno si ay noogu noqoto bal baraarujin oo aynu innagu bal xaggii cibaadada xoogaa wahanka iyo dacfiga iyo xoogaa cajsiga jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inaga dulqaado oo aynu xusuusanno ayaa muhiimaddu ay tahay. Marka laga hadlayo cibaadadoodii kuma saabsanna oo keliya salaadoodii iyo soonkoodii keliya, laakiin waxay ahaayeen dad Ilaahay ku caabuda cibaado kasta oo ka mida noocyada cibaadada. Aqoontooda iyo cilmigooda Ilaahay uu siiyey Allay ku caabudi jireen, oo cilmiga ay barteen waa ku dhaqmi jireen, waa ku camalfalan jireen, kabacdina dadkay bari jireen oo ugu yeedhi jireen, iyagoo Ilaahay ugu cibaadaysanaya uguna mahadnaqaya aqoontii uu baray inay ummadda gaadhsiiyaan si sax ah. Waxaa ka mida maalkooda iyo wixii Ilaahay siiyo adduuna iyo hanti ah way ku cibaadaysan jireen oo Ilaahay bay ugu dhowaan jireen. Sakawaadka marka laga yimaado, wixii kale ee abwaabta khayrka ah ayay ku bixin jireen. Waxaa ka mida cibaadaadka kale, hadday ay soon tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay iyo noocyada kala duwan. Tusaalayaal baynu ka soo qaadi doonnaa. Dad innaga inala miday ahaayeen oo bani aadama oo baahiyaha iyo xaajiyaadka inagu xeeran ay ku xeeran yihiin, haddana dadkan say u cibaadaysan jireen iyo sida ay yihiin markaad aragto waa tacajabaysaa. Dadkani soo bini aadan maaha baa is odhanaysaa. Ummadda sidaan u cibaadaysanaysa, dadka sidaan cibaadadoodu ay tahay, miyaanay dad bani aadam ahayn awoodda intaan leeg Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala? Taa micnaheeduna waxaa weeye haddii qalbigu iimaanku uu dego, qalbigaa haddii qofka mu'minka iimaanku dego, caqiido saxiix ahna qalbigiisa qofku uu dego, xubnaha qofka jidhkiisu wax la yaab lay samaynayaan. Xubnihiisu xagga cibaadaadka, khayrka, wax la yaab leh baa qofka ka imanaya. Tusaalayaal cadiima baa Qur-aanka ku jira, sunnaha ku jira nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, warhoydadow Ilaahay Rabbigiin ka cabsada, wakhshow yowman, maalin ka cabsada, laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Labada dadka isugu jecel waa wiil iyo aabbihii, inan iyo aabbaheed, oday iyo maxaanku ubadkii, waxba aanay isu tari doonin. Wax alla waxay isu tarayaan haddii midkood camalkiisii gaabiyo oo cibaadadiisii Ilaahay uu ka doonayay ka waayo, waxba kuma biirin karayo. Inna wacda Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisu waa dhab, in maalin laysa xisaabtami doono oo buuggii lasoo bandhigi doono kitaabkii lagaa qoray Ilaahay lagu hortaagi doono, aakhire la yidhaahdo, janna ay jirto, naari ay jirto, miisaankii iyo xisaabtii ay jirto, waa arrin dhab ah. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, habeenadan kooban ee adduunka aad joogtaan, adduunku yaanu idin dagin oo adduunyadu yaana idin khatalin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, Alle subxaanahu wa tacaala yaanu idinku dagin shayddaanka dagista badan ee bani aadamka dullaystay ee diin u diiday.
Ee cibaado u diiday, ee Ilaah inay ku xidhnaadaan u diiday, ee macaasida ku dullaystay iyo xumaanta oo ay sidaa u daba socdaan, oo markaa wax kasta oo xumaan ah, maxaan ku idhaahdaa, ku dulleeyey, ku baabi'iyey, waray shaydaankaa iska jira, Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Noloshii rasuulka iyo saxaabada mar haddaad xoogaa bal fiiriso, maalin maalmaha ka mida nebigu sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu duulaankii Tabuuk buu u baxay. Tabuuk wuxuu ahaa duulaamadii rasuulku qaaday kii ugu dambeeyey, kiina ugu masaafo dheeraana buu ahaa. 700 oo kilomitir ayuu rasuulku safara u kacay oo Tabuuga buu aaday. Nebigu sal Allahu alay wasalam intaanu bixin wuxuu abaabulay oo baraarujiyey dadkii saxaabada ahaa. Waa xilli kaliila oo aad u kulul oo weli cirku kacsan yahay oon roobku di'in, oo maxaan ku waa xilligaas aad noloshu yaraa u adag tahay. Wuxuu baraarujiyey dadkii ganacsatada ahaa ama hantida haystay ee saxaabada ahaa ee dhaqaalaha haystay inay, maxaan ku wax bixiyaan oo khayrkaa ka qayb qaataan, maalkooda ku cibaadaystaan, Ilaahay ugu dhowaadaan. Rag iskuma jiro. Nin Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaahdo oo raggii waaweynaa ee khulafada raashidiinta ka mid ahaa ee saxaabada, rasuulkana la xidhiid ahaayoo laba habloodoo rasuulku dhalay u kala dambeeyeen oo laysu xigsiiyey, ayaa dadkii wax keenay maalintaa ka mid ahaa. 1000 awr oo raran oo nolol iyo raashin iyo dhaqaala'a buu soo taagay. Waa 1000 buu soo taagay hal mar Cuthmaan bin Cafaan. Farxaddii rasuulku sal Allah aleh wasalam, intuu rasuulku ishayn kari waayey farxaddiisa, saxaabada dhex fadhiya: "Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm." Cuthmaan bin Cafaan maanta kadib wuxuu sameeyo wixii ka dhacaa waxba yeeli maayaan. Wixii ka dhacaa ninkaas, bini aadamku waa il duufi karaa, waxbaa ka dhici karaa. Ta maanta uu ninkaasi sameeyey, cibaadada uu Ilaahay hortiisa geystay, waxba yeeli maayaan. Laba jeer buu nebigu ku celceliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi ee darajadiisu saxiixa ay tahay fi saxiixi Mishkaati almasaabiix. Isla dagaalka laftiisa, xaggaas waa xaggii dadkii ku cibaadaysanaya maalkoodu ka mid ahaa. Isla dagaalka laftiisa qabanqaabadiisii ayaa rasuulka toddoba nin baa u yimid oo dhallinyaradii saxaabada ka mida oo xoogga leh oo dee rag tababaran ah baa nebiga u yimid sal alla alih ali wasalam. Waa min fuqaraa'i saxaaba, oo dadkii baahnaa ee saxaabaday ka mid yihiin. Gaadiid ma haystaan safarka intaa leeg ay ku safraan. Rasuulkay u yimaadeen, waxay rabaan dhiiggooda iyo naftooda inay bixiyaan oo jihaadka ay ka qayb galaan bay rabaan. Markaas rasuulka Ilaahay, waxaanu doonaynaa inaanu ku raacno, gaadiidna ma haysanno, sahayna ma haysanno, haddaanu doonno aanu lugayna ciidanka inaanu raacno, colka ka qayb galnaanu doonaynaa. Rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam, masaafadu waa dheer tahay, gaadiid uu dadkaas siiyo oo ku qaadana ma hayo. "Laa ajidu maa axmilukum calayh, idiinma heli karo waxaan idinku qaado, masaafaduna waa dheertahay, gaadiidna ma hayo, cid laga gaadiid ceshastaana ma jirto, dee wixii gaadiidda la kala ceshan lahaa la kala qaadqaadayoo wixii la caariyeysan lahaa la qaariyay, waxba ma harin. Raalli ahaada, halkiina iska jooga." Iyagoo ilmaynayo, ilmadu indhahooda ka daadanayso, inay awoodi kari waayeen inay ka qayb galaan, ayay ka soo noqdeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu go'aan ku gaaray inta adduunku taagan yahay in dadkaa Qur-aanka sadarkooda lagu dhigo. Raggaa saxaabada ah dhalinyarta ah ee xooggooda iyo iimaankooda iyo aqoontooda inay Ilaahay diintiisa ugu cibaadaystaan doonayay, Qur-aankaa lagu sadray oo Ilaahay uu soo dejiyey Suuratu Tawba, aayadda 92aad: Walaa cala aladiina idaa maa atawka, walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Ilahay suu uga warramaya, fiiri, subxaanahu wa tacaala. Kuwii dushooda wax dembiya ma aha, xilma saarna, cibaado iyo dadaal badan bay u soo dadaaleen, kuu yimid si aad dagaalka ugu darto oo aad u kaxayso oo aad tidhi: "Laa ajidu maa axmilukum calayh, ma hayo waxaan idinku qaado oo gaadiida."
Markaasaa Ilaahay wuxuu cabbiray markay rasuulka ka dareereen oo ka dhaqaaqeen, tawallow, way jeesteen dadkaasi, wa acyunuhum, iyadoo xaaladdu indhahoodu, tafiidu min addamci, ilintu ay saa uga dareerayso. Maxay la ilmaynayaan? Waxay la ilmaynayaan adduun ma rabaan, haniimo ma rabaan, xoolo ma rabaan, inay Ilaahay u cibaadaystaan, Ilaahay jannadiisa ridihiisa helaan bay doonayaan, iyagoo murugaysan anlaa yajiduu maa yunfiquun, inaanay helin waxay bixiyaanoo meesha ay ku galaan. Sunnada nebiguna sala allahu calayh wasalam sadar lama ilaawaana bay ku qortay fii saxiixi Albukhaari iyo kayrkiiba. Raggii caynka ahaa iyo kuwa xanuunsanayay oo joogay magaalada Madiina oo maalinta aan ka qayb gelin safarka qiimaha badan, rasuulka calayh salaatu wasalaam, xadiidka Anas fi saxiixi Albukhaari raqamka 4423, rajaca min ghaswati Tabuuka, rasuulku dagaalkii Tabuuku ka soo noqday, fadanaa min almadiina, magaalada Madiinu u soo dhowaaday. Markaasuu rasuulku saxaabada yidhi: "Warbar joogsada, inna bilmadiinati aqwaaman, magaalada Madiina rag baa jooga, maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum, wa fii riwaaya ilaa kaanuu yani shuraka idinla ahaayeen." Rasuulku wuxuu leeyay: ma idinaan socon socod, tog iyo dooxa iyo kama aydan tallaabin intaad jihaadka u sii socoteen iyo soo noqodkiinniiba, hadday jirto arrintaasi way idinla jireen. Qaaluu: "Yaa rasuula Allaahi, wahum bilmadiina? Uma iyagoo Madiina jire joogay nala jireen?" Qaala: "Wahum bilmadiina." Haa, iyagoo Madiine jooga ayay haddana idinla jireen. Xabasahum alcuduru, cudurdaar baa xabisay, wax buka iyo wax waxay ku tagaan waayey ayay ahaayeen. Niyadoodii wanaagsanayd, Ilaahay ku xidhnayd, cibaadada doonaysay ayaa Ilaahay ajarkaa uus ilaa sharakuukum fi lajr, ajarka way idinla wadaagaan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka aad fiiriso rasuulka sala allahu calayh waali wasalam cibaadaadkiisii, Cabdullaahi bnu Shikhiir radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahy: "Ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, indhahayga waxaan saaray rasuulka ilahi sal alla alay wasalam, yusallii, isagoo tukanaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi araxaa min albuka, isagoo oo rasuulku uu guuxayo laabtiisu sida dhagaxa shiidmarahay wax lagu shiido oo kale, sanqadha ka baxda ay ka baxayso oohin uu ooyaya daraaddeed nebiga calayh salaatu wasalaam. Cubayd ibnu Cumayr, taabiciga la ydhaha, wuxuu yidhi: "Dakhaltu calaa Caaisha." Bal xadiiskan eeg. Caaishaan u soo galay radi allahu tacaala canha, faqultu laha: "Akhbiriina biacjabi shayin ra'aytihi min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam." Hooyo, nooga waran shaygii kuugu yaab badnaa ee rasuulka bal cibaadaadkiisii aad aragto. Qaala, wuxuu yidhi, fasakatat, way aamustay, xoogaa bay aamustay. Uma qaalat, markaase waxay tidhi: "Lamaa kaana laylatun min allayaali, habeen habeenada ka mid ah, qaala yaa Caaisha, ayuu rasuulku igu yidhi: Caaishooy, dariinii, idaah, atacabadu allaylata lirabbii, Rabbigay caawaan caabude, idaa Caaishoy. Faqultu: wallaahi inii la uxibu qurbaka wa uxibu maa saraka. Wallaahi waxaan jeclay ku dhowaanshahaaga, inaan had iyo gooraale kugu dhowaado, wixii adiga aad ku farxaysana waan jeclahay. Qaalat: faqaama, waxay tidhi rasuulku waa kacay markuu intaa igu yidhi, wuxuu bilaabay inuu weysaysto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fatatahara, waa weysaystay. Uma qaama yusalli, dabeetana waa istaagay isagoo tukanaya salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Qaalat, waxay tidhi: falam yazal yabkii, kama zuulin inuu ooyayo, xataa balla xijrahu, ilaa dhabtiisii ay qoyday ilintii ka soo daadanaysa. Uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla lixyatah, haddana waa ooye, kama zuulin ilaa garhkiisii uu qoyey ilintii ku soo daadanaysa. Uma bakaa falam yazal yabkii, rasuulku waadana waa ooyo, kama zuulin inuu ooyayo, xataa balla alarda, ilaa uu qooyey meeshii uu ku sujuudsanaa dhulka, iyo mararka qaarkood uu saa u foorarsanayey isagoo fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Ilmadii indhihiisa ka soo dhacaysay halkaa lowyadiisa ka horaysay qoysay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falam yazal yabkii, fajaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimid oo salaaddii subax yu'dinuhu bisalaa, salaaddii subax ogeysiinaya. Falamaa ra'aahu yabkii, markuu Bilaal arkay rasuulku ooyaya, qaala: "Yaa rasuula Allahi, lima tabki? Maxaa rasuulka Ilaahayoo la ooyeysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama wamaa ta'ahar, iyadoo Ilaahay kuu dhaafay wixii dembigaaga hormariyay, wixii dib marayba." Qaala: "Afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay u mahadnaqaya? Laqad nasalat calaya alleylatu aayatun, caawa aayad baa igu soo degtay. Weylun liman qara'ahaa, waxaa hoogay qofkii aayaddaa intuu bartay akhriyey, walam yatafakkar fiiha, oo aan aayaddaa ku fakerin oo si fiican aan u fiirin." Markaasuu wuxuu akhriyay 10-ka aayadood ee fii suurati Aali Cimraan u dambeeya: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu akhriyey. Habeenkaa wixii ka dambeeyey nebigu sal allah alay slm, xadiidkaas Ibnu Xibbaan baa wariyey, horta darajadiisu waa saxiix, fii saxiixi targhiib watarhiib, targhiib watarhiibka Mundiri ku keenay, Albaanina ku saxiixinaya, targhiib watarhiibka 1648, 1468. Habeenkaa wixii ka dambeeyey, mar kasta oo habeenkii uu salaatuleyl u kaco nebigu sal alla alay wasalam, ficilka ugu horeeya ee uu sameeyo marka uu soo fadhiisto muxuu ahaa? Ficilka ugu horeeya uu sameeyo wuxuu markuu soo fadhiisto 10-ka aayadood buu akhrin jiray. Wa huwa yamsaxu annawma can caynay, isagoo indhihiisa ka masaxaya hurdadii iyo luladii, isagoo sidaa leh: ina fii khalqi asamaawaat, oo samada eegaya haddana, waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. 10-ka aayad buu dhammayn jiray. Markuu akhriyo dhammeeyo ayuu markaa rasuulku u kici jiray inuu cadaydo oo weysaysto oo xaajo guto, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasi dhacday ahayd cibaadadiisii ah. Dhacdada labaad oo cajabta leh, Xudayfata ibnulyamaan baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Xudayfa: "Sallaytu maca anabiy sal alla alay wasalam daata leyla, habeen baan rasuulka ku daba tukaday. Habeenkaa wax xun baan damcay, habeenkaa wax xun baan damcay." Oo maxaa damacday? Waxaan damcay inaan salaada goosto. Sababtuna waxay ahayd waa xamili kari waaye, waa xamili kari waaye taagnidii. Markaasuu ka sheekeeyo, wuxuu yidhi: habeen baan salaadda ku xidhay. Faftataxa albaqara, suurat lbaqaruu bilaabay rasuulku sal alla alay wasalam. Faqultu yarkacu cinda almi'a, markaasaa waxaan idhi aayadda 100aad markuu gaaro buu rukuuci doonaa. Uma madaa, waa waday nebigu sal alla alay wasalam. Faqultu yusallii biha fii rakcatin famadaa, waxaan isii rakcad buu ku tukan doonaa, waa waday, waa dhammeeyey Baqara. Faqultu yarkacu biha, waxaan idhi wuu rukuuci doonaa. Uma iftataxa annisaa, Baqara markuu dhammeeyaan sir wuu rukuuci doonaa, Nisaa buu bilaabay, faqara'aha, waa akhriyey. Uma iftataxa Aala Cimraana, Nisana waa dhammeeyey, Aala Cimraan buu bilaabay, faqara'aha. Yaqra'u mutarasilan, isagoo u akhrinaya si kala dhigdhigan haddana. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbax, hadduu soo maro aayad tasbiixi ku jirto waa tasbiixsanaya. Waidaa mara bisu'aalin sa'al, hadduu soo maro aayad Ilaahay wax weydiisasho iyo su'aali ku jirto waa su'aalanaya. Waidaa mara bitacawudin tacawad, aayad Ilaahay wax laga magangelaya hadduu soo marana wuu ka magangelaya. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Waa imisa juz? Baqara, Alcimraan, suurat Nisa, taqriiban waa shan juz wax ku dhow dhow weeye. Ya 5 juz iyo 2 maqro wey. Fatax Allahu calayk. Soo ma jeedid? Hal rakaco 5 juz oo Qur-aanka ka mida iyo 2 maqro ku tukaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal u fiirso. Fajacala yaquulu, markaasuu wuxuu bilaabay subxaana rabbiya alcadiim, oo rukuucdii buu akhrinayaa. Fakaana rukuucuhu naxwan min qiyaamih, rukuucdiisii waxayd wax ku dhow dhow taagnidiisii, intuu taagnaa ee suwartaas uu akhrinayay in ku dhow buu rukuucsanaa. Uma qaala samica allahu liman xamida, soo toosa, samica allahu liman xamida buu yidhi. Uma qaama tawiilan qariiban mima rakac, wuxuu taagnaa taagni ku dhow dhow intuu rukuucsanaa.
Uma sajada, waa sujuuday. Faqaala: subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhu qariiban min qiyaamih, sujuuddiisuna waxa ay taagnidiisii mid ku dhow dhow rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa rakca waaxida, rakcad keliya intaa ku akhrinaya. Innagana maanta waad aragtaayo, haddii imaamku wax yar salaada faradkaa dheeray, afkaasaa qaylala shubanaya, waa la qaylinaya. Waxaa laga yaaba caawa imaamku afsax lahu lisaanahu wuxuu inagu tujiyey suurat alxashr, soo ma ahayn? Ayaa uu nagu tujiyey imaamka xoogaa. Waxaa laga dadka qaarkeed inay war nagu dheereeyey maqribkii wadaadkii caawa, waa dhici karta. Mararka qaarkood nebigu suurat lmursalaat ayuu salaadda maqrib ku tujin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suurat lmursalaat buu ku tujin jiray. Arrintaas waxay kutusaysaa bal innaga cibaadadeennii iyo bal cibaadadaa isu eg nebiga salawaatu ullahi wasalam. Waa axadkii Ilaahay miftaaxa jannada u dhiibayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa marka noloshan jidhkan aad arkayso aboor iyo ciid baa cunaysa. Jidhkani waa inuu daalaa oo dhiiggiisu shubmaa oo tabcaamaa, Ilaahay cibaadadiisa ku tabcaamaa subxaana wa tacaala. Waa qodobka muhimka loo baahan yahay. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu, xaaladaasi waa xaaladii uu magaalada Madiine iyo dee gurigiisii iyo meelaha joogay. Xaaladaha bal dagaalka markuu galo ama jihaad u baxo, bal hadda eeg si cibaadadiisu ahayd. Cali bin Abi Taalib fii ghaswati Badrin wuxuu yidhi: maa kaana fiina farisun yowma Badrin hayra Almiqdaadi bn Alaswad. Maalintii Beder aan dagaalka u soo baxnay, wax faras fuushan ninkaasaa nagu jiray. Walaqad ra'aytuna, walle waxaan garanayaayoo is arakay, wamaa fiina qaa'imun, habeenkii subaxiisa uu dagaalku dhici doonay habeenkaasi naguma jirin qaa'imun qof taagan oo salaad tukanaya ilaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa habeenkaa salaad u taagnaa taxta shajaratin yusallii wayabkii xataa asbax. Waa tukanayey, waa ooyayey ilaa waagu salaaddii subax ay soo gashay nebiga salawaatu ullahi waslamu calayh. Intayadii kale waa daadanay, waa tabcaansanay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar kale Abi Darda wuxuu ka warramaya nebigu safaradiisa qaarkood xilli aad u kulul isagoo safray. Wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Maaja, wuxuu leeyahay Tirmidi baan u jeedaa: kharajnaa maca anabiy sal allahu alay alih wasalam fii bacdi asfaarih, safaradiisa qaarkood baan rasuulka u raacay, fii yowmin xaarin, maalin aad u kulul. Jasiiratulcarabna dee kulkeedu 60 buu ku dhowaadaa mararka qaarkood, dhowr iyo 50 iyo buu tagaa. Xataa yadaca arajulu yadahu calaa ra'sih, kulku heer wuxuu gaaray qofku inuu gacantiisa madaxa saaro isagoo qoraxda ka maaragtay dalaalimaynaya min shiddati alxar. Wamaa fiina saa'imun, qof sooman naguma jirin, ilaa maa kaana min annabiy sal allahu alay alih wasalam wabnu Rawaaxa, rasuulka iyo Cabdullaahi bni Rawaaxa labadaa keliyaa soomanaa. Maalin qof bini aadama soomi karna maalintu ma ahayn, arrintuus ay u adkeyd. Xagga dhegaysiga Qur'aanka Ilaahay si ugu raaxaysan jiray. Innaga hadda waad aragtay dadka wakhtiyadan dambe, waagii hore guryaha, meheradaha waxaa ka bixi jiray xadiis iyo qur'aan iyo ba aad u bixi jiray. Iminka waxa weeyaan heeso moobeeladaas laga wada dhegaysanayo, majaajilooyin iyo riwaayado, aqaladii waxaasaa ka cuucuyo caac leh. Markaad soo agmarto TikTok baa laga daawanaya iyo qaylo iyo nin cod weyn oo qaylinayo qoslaya ku dhex jira oo guryihii ka dhex qaylinaya, meheradihii kii meel fadhiistaa, dadkii xitaa waa saamaysay arrintaasi, wabiska yaraatay Qur-aanka dhegaysigiisi. Rasuulku fiiri salawaatu ullahi wasalam, markaan xataa salaad ku jirin muxuu ku madadaalan jiray, muxuu jeclaa inuu dhegaysto rasulku salawatullahi wasalam. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: qaala linabiyi sal allahu alayh alih wasalam: iqra' calaya. Masaajka isagoo fadhiyaan u imi, kaale Cabdillahi bin Mascuudow, bal hadda fadhiiso halkan agtaydoo bal Qur-aanka igu dul akhri. Markaasaan waxaan ku yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil, ma Qur-aankan kugu dul akhriyaa adigoo laguguba soo dejiye Qur-aanka rasuulka Ilaahayo? Qaala: fainii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay qofaan aniga haynaan ka dhegaysto Qur-aanka oo igu dul akhriyo. Faqara'tu calayhi suurat nisa, suuratu nisa baan ku dul akhriyo bilaabay, xataa balagtu, ilaa aan gaadhay fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Arrinku see noqon doonaa markaannu la nimaadnoo keenno ummad walba, maxaan ku idhaahdaa, marag iyo markhaati, adna aan ku keenno adigoo kulligood ku marag iyo markhaati furaya? Qaala: amsik, u kaadi buu ku yidhi, ukaada, jooji haddaba. Fa nadartu faidaa caynaahu tadrifaan, saasaan u eegay mise Labadiisa indhood ilmaasaa uga dareeraysa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo Qur'aanka iyo dhegaysigiisa iyo xadiidka dhegaysigiisa quluubtaa ku culmaysa, qalbiga baa ku raaxaysanaya naftiisa.